Iyadoo xaalad abaareed ay ka jiraan guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxaa aada u sii kordhaysa xaaladda dadkii ku ceyroobay abaarta ku dhufatay dalka Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waryaheena Maxamed Karaama ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Iyadoo oo dalka Soomaaliya ay ka jirta abaar iyo biyo la-aan baahsan oo saamaysay dadka iyo dunyada ku dhaqan dalka Soomaaliya, ayaa marba marka ka dambeysa waxaa kasoo daraysa xaaladda biyo la-aan iyo abaarta baahsan. Haddaba maraan u guurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxaa la kulmay dad aada u tiro badan oo kusoo barakacay riiga quraca Buuhoodle si ay noloshooda ugu maareeyaan biyaha, maadaama ay dhaafeen xoolihii ay ku dhaqan jireen baadiyaha. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii hantidoodii ay dhaafisay abaartii ba'nayd ee soo martay dalka Soomaaliya, ayagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale hay-adaha bixiya deeqaha.
Marka waxa weeye dee xoolihii saasay u dhinteen, geel iyo ari waa dhinteen, dadku waa iska habqabayaa, waa iska daba imaanaya, laakiin iyo fiinma waxaanu doonayna u dowladaha iyo Ilaahay dadkaas inuu wax noogu soo diro oo noo keenaan ood noogu talagashaan. Ilaah baa talageliya leh, Ilaah weyne waaxida wuxuuna bixin lama bixiye. Horta afar shan qoys baan ahaa. Shantii qoys, qoys waxaa u nool ari 18, qoysna waxaa u jooga 9 neef, qoysna wallahi laba qoysna wallahi neefba uma hadhin.
Waxa weeye xoolihii nin walba way dhaafeen, way ka baxeen. Meesha aad arkaysaan ee silica leh waxaa dadka keenay waxaa weeye wax uun dabadiisa dee ku yimid, wax ku yimid oo Ilaahay keenay uunbaa geedka habaaska weyne digada weyn keenay ee aan cisiga lahayne meel lagu tukado iyo meel la fadhiistaba lahayn.
Waa loo baahan yahay dadkii halkan uu ku baktiyey, wax allaale wixii reer miyi ahaa ee maata ahaa bartanay ku baktiyey. Waxaa loo baahan yahay in maata hoos loo eego oo reer miyiga hoos loo eego oo war hoose loo eego ummadda, wixii islaam ahow oo islaamnimada ha lagu soo dhowaado, wixii ummatalama Maxamedeeda oo reer miyiga hoose loo eego.
Waxa mas-uuliyadda haya ee Ilaahay subxaana wa tacala mas-uuliyadda u dhiban waa ragga. Dadka maatada waxa uu ka nixi karaa ama wax u qaban karana waa un ragga. Marka walaalahayga islaameed dibad iyo dalba, wixii wax bixinaya iyo wixii maxay tahay samaynaya caawimo iyo waxa maxay tahay wax duubaya iyo kuwa kulligiinba, Ilaahay waxaanu baryaynaa wax khayr leh inuu idin siiyo.
Waxay u yimaadeen geedka inay hadhna ka dayaan geedka, biyahaana ay cabbaan. Markaa dee dadka qof waad garan kartaa 48 saac, hal 2 saac ama 5 saac baan qofku gaajo xamili karin. Macdallah waa 7 maalmood oo aan wax ay cunaan dadka ehelka ama dadka xigtada ee dadka ma garanaysaa. Dadki wuu farabatay, dadkii magaalada u deganaa dee qoyskii walba 20 qoys ma qaadi karo o iyagiina waxay markaa is yidhahdeen waxba culaysa saarinaya balballigaa iyo dadka iyo islaamka iyo Ilaahay bal isu ma garanaysaa isla kaashada.
Wax horta ha laysu qabto, wixii wax tari karayow waa inaad ummaddaa wax tartaa iyo dadka degaanka iyo dadka islaamka iyo sida wax laysugu dhaamo iyo sida wax la isugu tari karayo waa ina wax la isugu gaadhsiiya. Intaa waxaan ku darayaa, anigu 5 bilood baan halkaa joofay, bishii shanaad baan imi. Shantaa bilood awlaadday anigu aan sheegan jiray Ilaahay iga keenay iyo hantidii anigu aan sheegan jiray, wax nool iyo wax hadhay wallaahi inaanan ka war. Qalloocan markii laiga soo qaaday 5 bilood baan halkaa, bishaa bishii ku shan ahayd baan halkaa imi. Dadka taleefon liina ma ihi. 3 bilood maalin baan wallaahi qadeeyey, hal maalina yaan wallaahi qadeeyey oo cunto cun.
Sidii markii xoolihii naga bandheenna, sidii aanu biyaha ugu soo dhowaano uun baanu falowgeeda qabannay. Dadkaa toddobada habeen u jira geedka quraca hoostiisa fadhiya ee magaalo shaahu doonan ee bahanaha ah baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha sharafta leh inay si wanaagsan dadkaa u qaabilaan oo noo soo qaabilaan oo nala soo gaadhaan waxtar degdega. Xoolahaygu waxay ahaayeen adhigu laba tiroo ahaa, shan neef baa ka hadhay, Ilaahay baa igu arkay iguna og. Awrtu labay ahayd, labadiiba way iga baktiyeen. Dameer xun baan dhaansan jiray, dameerkii waa fadhiistay. Sidaasaa Ilaahay igu ogyahay.
Si kastaba ahaatee, dadka reer miyiga ayaa noloshoodu waxay ku tiirsanaayeen xoolaha, hase ahaatee xoolihii ayaa dhaafay. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.